Anti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo deegaano cusub oo dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gacanta ku dhigay, xilli ay dagaal culus la galeen ciidanka huwanta ee halkaasi ku sugnaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey deegaanada ciidanku ay gacanta ku dhigeen huwanta oo lasoo warinayo in saldhigyo iyo goobo muhiim ah ay gebi ahaanba ka baxeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah garaadka jufada Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa goor dhoweed shaaciyey cidda ka dambaysa dilka loo geystay Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee sida weyn looga garanaya deegaanada gobolka Sool, Abwaan Jaamac Cilmi Kadiye. Macluumaad iyo xooga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyo garaadka oo si lama filaana uga hadlay arrintaasi. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xiisad ku aadan arrinta ka dhex taagan huwanta oo si weyn looga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xili lasoo warinayo ciidamadii ugu badnaa inay gudaha u galeen magaaladaasi. Haddaba goormee lagu dhawaaqayaa taliyaha guud ee ciidanka huwanta, xilli muran xoogan arrintaasi ay ka jirto? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay 13 deegaan oo dhacaduleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay si weyn halkaasi uga saareen ciidanka huwanta ee maalmihii u dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Howlgal culus oo ciidanku ay ka sameeyeen deegaanada duleedka bari ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay kula wareegeen deegaanada dhowrka ah oo weliba muddooyinkii u dambeeyey ay gacanta ku hayeen ciidanka huwanta. Shacabka ku dhaqan deegaanadaas ayaana banaanka soo dhigay in dadka racabka halkaasi ku dhaqan dhibaato xooggan ay kala kulmayeen ciidanka huwanta, iyadoo sidoo kale ay handadayeen mararka qaar. Ciidamada ayaana banaanka soo dhigay in arrintani ay u muuqato mid weliba si xun loogu bahdilayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Marka la eego dhibaatada xooggan ee shacabka loo geysanayo ayaana muujinaysa inay tahay mid si weyn halkaasi looga dareemayo. Maalmihii u dambeeyey ciidanka ayaa sameynaya howlgallada ugu culus oo deegaanada bariga ka xiga gobolka Sool, iyadoo lasoo warinayo in dhammaan deegaanadaasi gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Ciidankan ayaana u tallaabay dhankaas iyo deegaanada isku xira koonfurta iyo bariga gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in ciidanku iminka howlgallo culus ay ka sameynayaan. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta Daafurka Wararka ayaa soo tabinaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar, welibana ciidamada huwanta halkaasi ay ku jabiyeen. Deegaanada 13-ka deegaan ee dhaca bariga gobolka Sool oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland ayaa lasoo warinaya in dhammaan saldhigii ay ka samaysteen ciidanka. Ciidanka ayaana muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi ku siqeeyey. Saraakiisha ayaa sheegay inuu bilowday howlgalka sida weyn looga sifeynayo deegaanadaasi huwanta, iyadoo saraakiishu ay si toosa banaanka usoo dhigeen in ciidamo kor u dhaafaya 10,000 oo askari in howlgalkani ay qeyb ka yihiin. Ciidankan ayaana lasoo warinaya inay yihiin ciidamadii ugu badnaa, kuwii ugu awoodda badnaa, kuwii ugu hubka badnaa iyo ciidamo kale oo qalabkooda iyo saanadooda ciidanka ay u dhammaystiran tahay. Marka la eego saraakiisha iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka mid ah ciidanka Somaliland ayaana muujinaysaa in lasoo gabagabaynayo waayihii gobolkaasi ay ku qaadanayeen hubanta. Waxaana muuqataa in gebi ahaanba ciidanku ay adeegsanayaan hubka culus, gawaarida dagaalka ayaana halkaasi la geeyey. Ciidanka ayaa sidoo kale adeegsanaya diyaaradaha dagaalka, kuwa daroniska iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee howlgalkani qeybta weyn ka qaadanaya. Huwanta waxaa lasoo bandhigay godadkii ay ku dhumaalaysanayeen. Waxaa sidoo kale ciidanku ay sawiro iyo muuqaalo kasoo duubeen goobihii ay sida weyn ugu dhumaalaysanayeen huwanta, iyada oo sidoo kale ay soo bandhigeen dhammaan dharkii ay wateen, raashiinkii ay ka carareen iyo qalabyadii kale oo ay ugu tageen xerooyinkii ay ku sugnaayeen. Dadka deegaanadaas ayaana sheegay in xitaa dhac ay u geysanayeen, xoolahooda ayay ka qaadanayeen iyaga oo qalanaya. Xitaa cunooyinkii ayaa la sheegay in si awoodah ay ugu galayaan guryaha iyaga oo kala soo baxaya cunooyinka kala duwan ee shacabku ay haystaan. Odayaasha deegaanadaas ayaana sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay si weyn uga caroodeen, waxaana dhowr jeer ay sheegeen in Ilaahay ay ka baryayaan in ciidamada Somaliland uu dul keeno, sidoo kalena ay halkaasi ku burburiyeen. Isimada dhaqanka deegaanadaas ayaana sheegay in arrintani ay tahay mid ay si weyn uga xumaadeen, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ay si weyn u doondoonayeen in ciidanka Somaliland ciidamadani afka ciidda ay u daraan, welibana ay si toosa uga kaxeeyaan ugana ceyriyaan dhammaan deegaanada bariga gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaana u muuqda kuwa naflacaariya, kuwa la jebiyey, kuwa looga dabatayey godadkooda, kuwa laga saaray deegaanadii ay ku sugnaayeen. Marka la eego saraakiisha sida ay muujinayaan hadaladooda ayaana ah in uu bilowday gulufka dagaal ee xooggan ee deegaanadaasi looga saarayo huwanta. Saraakiisha qaarkood ayaana soo warinaya in dhammaanba ciidamadu ay ka qayb qaadanayaan howlgalkan ayaana ah howlgal salaf garaarana, waxaana si weyn uga qayb qaadanaya ciidamo dadka deegaanka.
Kuwaas oo lasoo warinayo inay yihiin ciidamo maleeshiyaada oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidanka Somaliland iyo kuwa sida gaarka ee halkaasi sida weyn howlgallada uga fulinaya. Saraakiisha kuwa ugu khibradda sareeya ee ciidanka sida gaarka u tababaran iyo ciidanka militariga Somaliland ayaana howlgalkani si weyn u fulinaya. Hogaaminta marka la eego saraakiishan ayaana muujinaysa inuu howlgalkani yahay mid kaartooyinkiisa la diyaariyey. Qaababka ciidanku ay ku howlgalayaan ayaana ah mid shaxdooda si weyn loogu diyaariyey xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi diyaargarow xooggan lagu hirgeliyey. Feejignaan ayay galeen, dhowr jeer ayaa loo furay tababaro kala duwan iyo siday u wajahayaan ciidanka huwanta. Marka la eego ciidamadan ayaana ah kuwa u daadanaya, kuwa si toosa u galaya godadka ay ku sugan yihiin iyo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan huwanta. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin dhinaca huwanta oo ku aadan deegaanadan tirabeelka ee gacanta looga dhigay iyo sida halkaasi looga buriyey dhammaan ciidamadooda. Balse waxaa lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqii ugu xoogana inuu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaana halkaasi dhaqdhaqaaq ballaaran ka sameynaya. Dhinaca kale, garaadka jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa lasoo warinayaa in goor sii horeysay uu shaaca ka qaaday cidda ka dambeysay dilka loo geystay abwaankii weynaa ee dhowaan lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Abwaan Jaamac Cilmi Kadiye, kaas oo ka mid ah haldoorka gobolkaasi. Abwaanka ayaa maalmo ka hor lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilkiisa ayaana lagu eedeeyey ciidanka Somaliland oo duqeymo kusoo tuuray magaaladaasi. Balse saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxayey wararka sheegaya iyo xogaha sheegaya in abwaanka ay dileen rag ka soo jeeda beesha Dhulbahantay, kana mid ahaa ciidanka huwanta, kuwaas oo ka carooday hadal uu ka sheegay shir ka dhacay magaalada Laascaanood, kaas uu abwaanku ku yiri in deegaanada lagu darayo deegaanada maamulka Puntland. Raggaas ayaana la sheegay abwaanka oo markaasi kusii jeeda masaajid uu ku tukan rabay in halkaasi ay ku dileen. Marka la eego muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday gaarigii uu saagnaa Abwaan Jaamac Cilmi Kadiye ayaana muujinayay in xabado toosa lagu furay. Dad halkaasi ku sugnaa ayaana soo bandhigay in abwaanka wax madaafiica aysan ku dhicin, balse rasaas lagu dilay. Qoryihii lagu dilay ayaana lasoo bandhigay, weliba sawiradiisa ayaana si toosa loo soo bandhigay. Dadka ayaana si weyn shaki uga muujinaya maalmihii u dambeeyey sawirada abwaanka oo la qariyey, gaariga sawiradii laga soo qaaday oo si weyn loo diiday. Huwanta ayaana maalmihii u dambeeyey qarinaysa xogta ku aadan dilka halkaasi loogu geystay abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Abwaan Jaamac Cilmi Kadiye. Somaliland waxay sheegtay in kooxaha huwanta abwaanku ay dileen, laakiin marka la eego gaari duqeyn lagu dhuftay iyo gaari caadi ee qof lagu toogtay ayaana kala muujinaya laba dhinac. Dadka ayaana si toosa halkaasi ugu soo bandhigayey. Garaadka jufada Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaana markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay xilli uu kulan la qaadanayay qaar ka mid ah xubnaha jufadiisa oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inay dileen rag ka tirsan huwanta, kuwaas oo si toosa halkaasi ugu dilay. Maalmihii u dambeeyey ayuu sheegay in arrintani la qarinayo, balse ugu dambeyn banaanka ay u soo baxday. Garaadka waxa uu sheegay in arrintaasi ay bannaanka keeneen rag iyagu doonayay in ay fashaliyaan xogaha ay qarinayaan huwanta iyo garaadadooda, balse ugu dambeyn waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaasi ay noqotay mid la qarin waayey, mid xogteeda lasii hayn waayey, balse ugu dambeynna bannaanka lasoo dhigay. Warbaahinta Daafurka Wararka TV waxay idinla wadaagaysaa xilli kasta macluumaadkii ugu dambeeyey deegaanadaas iyo guud ahaan Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamij wareedkana Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.